Sawirkan aad u jeedaan ayaa qabsaday baraha bulshada internetka dalka Maraykanka sannaddii 2018-ka, wuxuuna dhaliyey hadalhayn iyo muran fara badan oo dadku isla dhex marayaan kadib markii lasoo bandhigay sawirkan. Sawirka qaybtiisa bidix waxaa ka muuqda wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Christopher Eric, wiilkaas oo dhintay sannaddii 2012-da. Kiiskiisa baaritaan xooggan laguma samayn, wuxuu ahaa mid la qariyey oo la daboolay. Sawirkan qaybtiisa midigna waxaa ka muuqda qalfoof madax bini'aadam, waana taallo markaas lagu arkay madxaf ku yaala magaalada Las Vegas. Haddaba su'aasha aad isweydiinaysaan ayaa waxay tahay, maxaa keenay labadan sawir in la isbarbar dhigo? Maxaa dhaliyey hadalhaynta sawirkan? Maxay ahayd sirtii ka dambaysay maamada dhashay wiilkan lagu magacaabo Christopher inay afka furato markii ay aragtay sawirkan oo yaalla goob madxaf ah? Waa sheeko ay ka dambayso qiso aad iyo aad u xanuun badan, waana mid laga sheekeeyo ilaa iyo maantay dalkan Maraykanka. Muuqaalkeenna maantay ayaan ku ogaan doonaa qisada dhabta ah ee ka dambaysa sawirkan qabsaday baraha internetka. Soo qaada koobkaada shaaxa ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen. Ina Mariya. Haddii aad doonayso sanadkan inaad booqato dhulkii barakaysnaa ee uu ku noolaan jiray nabigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sidoo kalena aad doonayso inaad soo cimraysato, waxaan ku haynaa fiisooyin iyo weliba tikidyo kaa caawinaya inaad booqato dhulka barakaysan. Sidoo kale haddii aad doonayso kaargooyo in lagugu qaado waddamada kala duwan ee caalamka, ayadana waan kaa caawin doonaa. Sidoo kalena meesha kama marnaa tikidyada iyo fiisooyinka dalxiiska Sansibaar iyo Seychelles. Dhammaan adeegyadaas oo dhan waxaad ka heli doontaa shirkaddeenna Camir Group Agency, xarunteeduna ay tahay magaalada Nairobi, waddada la yidhaahdo 12 Street, Hotel Decale, floor 2, ama naga soo wac nambaradan shaashadda ku qoran si aan kuu caawino. Mar kale ku soo dhowaada muuqaalkeenna maantay. Qisada aan maantay muuqaalkeenna ku soo qaadan doonno waxay dhacday sannaddii 2018-ka, waxayna ahayd qiso gelgishay dalkan Maraykanka kadib markii lagu soo bandhigay sawiraantan hortiina ka muuqda baraha internetka. Wiil dhintay 6 sano ka hor ayaa mar kale lagu arkay sawiraantiisa internetka waddankan. Haddaba maxay tahay sababta keentay wiilkaas dhintay sannaddii 2012-ka mar kale inay sawiraantiisa iyo qisadiisu qabsato baraha internetka dalkan Maraykanka? Waxaa jirta hal sir oo ka dambaysay sawiraantu inay dib u soo laabtaan. Muuqaalka qaybtiisa dambe ayaana ku ogaan doonaa, balse marka hore aan soo ogaanno waa kuma wiilkan. Wiilkan ayaa waxaa lagu magacaabaa Christopher Eric. Waa wiil u dhashay dalkan Maraykanka, wuxuuna dhashay sannaddii 1989-kii magaalo la yidhaahdo Maski oo ku taalla gobolkan Texas ayuuna ku dhashay. Hooyadiis waxaa lagu magacaabaa Kim Smith, aabbihiisna waxaa la yidhaahdaa Stephen. Wiilkan ayaa wuxuu ku soo barbaaray nolol aad u wanaagsan, waalidiintiisuna waxay ahaayeen dadka dabaqadda dhexe ku nool. Taasina waxay keentay wiilkan inuu ku biiro mid ka mid a iskoolada ugu wanaagsan oo ku yaalay magaaladaas lagu magacaabo Maski, maadaama waalidiintiisu ay ahaayeen kuwo aad uga taxadara waxbarashada iyo nidaamka uu ku nool yahay. Wiilkoodan yar ee Christopher waxaa la sheegaa inuu ahaa mid waxbarashada ku wanaagsan, sidoo kalena samaysta mar walba saaxiibo asaga u dhow, dadkana dhex gala. Magaalada la yidhaahdo Maski, xaafadda uu ka deganaa wiilkan yar aad baa looga yaqaanay. Haddaba xilligii hore ee yaraantiisa noloshiisu waxay ahayd mid noocaasa, farxad ayayna ku noolaayeen asaga iyo qoyskiisaba, ilaa markii dambe muran uu ka dhex dhashay hooyadiis iyo aabbihiisa, taasoo keentay murankaas ugu dambayn inay isfuraan. Taasina waxay dhibaato weyn u keentay wiilkan yar ee la yidhaahdo Christopher. Maxkamad ayay isla fuuleen waalidiintiisu, waxaana ku guulaystay markaas inuu qaato wiilka aabbihiisa oo lagu magacaabo Stephen. Magaalada ay ku noolaayeen markaas ee la yidhaahdo Maskina wuu ka guuray, wuxuuna degay magaalo kale oo la yidhaahdo Houston, kana mida gobolkan Texas. Halkaas ayuu kula noolaa aabbihiisa Christopher oo markaas weli aad u da'yar. Aabbihiis xilligaas wuxuu guursaday haweeney kale. Aabbihiis waxaa la sheegaa markii ay kala tageen hooyadiisa inuusan noqon aabbo wanaagsan oo daryeela wiilkan yar ee Christopher, maadaama uu ka soo watay hooyadiisa. Wuxuuna ku tuuray markaas boarding school uusan ka soo bixi karin, halkaasna uu ku noolaanayo waxna uu ku baranayo.
Waxaa la sheegaa wiilkan iyo hooyadiis inuu kala ilaaliyey aabbihiisa. Ma uusan u ogolaan wiilkan inay soo booqato, mar walbana ay la hadasho wiilkeeda. Hooyadiisna markaas waxay ku noolayd magaaladii Maaski oo wiilkani uu ku dhashay. Aad bayna uga walwali jirtay mar walba wiilkeeda yar xaaladda uu ku sugan yahay, maadaama ay ogaatay aabbihiisa inuu ku tuuray iskool boarding ah, sidoo kalena uusan daryeelin. Hooyadiis mar walba aabbihiis waxay ka codsan jirtay wiilkeeda inuu dib ugu soo celiyo, ayaduna ay korsanayso, sidoo kalena waxbarashada ay ka bixinayso, balse aabbihiis wuu diiday. Wuxuuna u sheegay wiilkan iyo noloshiisa inay iska ilowdo, danaheedana ay raacato. Haddaba markaas asaga ayaa xaq u leh noloshiisa inuu go'aamiyo, maadaama maxkamadda uu uga soo guulaystay hooyadiisa. Waxay xaaladdu sidaa ahaataba, waxaa la sheegaa xilliyada qaar hooyadiisa inay imaan jirtay iskool boardingka ku yaala magaalada Houston, wiilkanna uu ku jiray. Mararka qaar ayayna la kulmi jirtay, welibana codsiyo fara badan markii ay gudbisato kadib ayay la kulmi jirtay. Waxayna arki jirtay wiilka oo aad u baaba'ay, xaalad wanaagsanna aan ku jirin. Aad bay uga murugoon jirtay hooyadiisa markii ay ku aragto Christopher xaaladdaas. Iskool boardingka uu dhiganayay markaas ayaa waxaa la sheegaa carruurtu inay ku baran jireen maandooriyaha. Taasina waxay ahayd cabsida ugu weyn oo ay qabto wiilkan la yidhahda Christopher hooyadiisa. Mar walbana ay ka walwali jirtay, waxay soran jirtay wiilkaada ama lagaa baraa maandooriyahaas ama xaalad kale oo aan wanaagsanayn lagugu soo sheegaa. Mar walba way ka warqabi jirtay ayadoo magaalo kale ku nool xaaladdiisa iyo halka ay wax u marayaan. Aabbihiisna taleefanka ayay uga calaacali jirtay ayadoo ka codsanaysa wiilkeeda inuu u oggolaado dib inay u soo ceshato, balse taasi way dhici weyday. Haddaba waxay xaaladdu sidaa ahaataba, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, taariikhduna ay ku beegnayd bishii Nofembar 10-keedii sannaddii 2012-da, Christopher aabbihiisa Stephen wuxuu soo wacay hooyadiis, wuxuuna u sheegay Christopher inuu geeriyooday, welibana xaalad deg deg ah ay ku timaaday, wadna xanuunna uu u dhintay. Wuxuuna ku geeriyooday, ayuu yidhi, guriga hooyadeyda. Hooyadiis oo aad u naxsan ayaa durbadiiba waxay soo aaday magaaladii loo sheegay inuu wiilkeeda ku geeriyooday ee Houston, balse waxay timaaday wiilka oo meydkiisa la xabaalay si deg deg ah. Aabbihiisna wuxuu u sheegay hooyadiis wiilkan inuu u dhintay wadna xanuun, welibana asagoo hurda ayaa la arkay inuu geeriyooday. Wuxuuna yidhi maalmihii u dambeysay wiilkani xanuun ayuu dareemayey, waxaana dhacday inaan ka soo saaray iskoolka, guriga hooyaday ayaana geeyey, halkaas ayuu ku geeriyooday. Haddaba hooyadiis waxay codsatay markaas wiilkeeda meydkiisa in loo baaro, balse waxaa loo sheegay wiilka in mar horeba qabriga la geeyey. Taasina waxay keentay shaki fara badan oo ku dhashay haweeneydan, waxayna istiri wiilkaada waa la dilay, aabbihiis ayaana ka dambeeya dilkiisa. Waxaa la sheegay wiilkan aabbihiis maalinta uu u soo sheegayo hooyadiis wiilka geeridiisa, wiilkan inuu dhintayba 2 maalmood ka hor, oo maalintaas ma ahayn maalinta rasmiga ah ee uu dhintay, waxay ahayd mar la duugay 2 maalmood ka hor. Taasina waxay keenaysaa meesha shaki kale inay ku dhaliso haweeneyda wiilkan dhashay. Maxkamad ayayna tagtay, waxayna codsatay wiilkeeda meydkiisa in loo baaro, oo wiilka uusan u dhiman si caadiya balse la dilay. Aabbihiis ayayna ku eedaysay wiilka dilkiisa inuu ka dambeeyo. Waxaa la sheegay wiilka inta aan la duugin ka hor in laga qaaday meydkiisa baaritaan, markaasna waxaa laga helay qaybo ka mid ah jirkiisa sun inay ku jirto, suntaas oo lagu magacaabo cyanide, taasoo maskaxda bini'aadamka iyo wadnaha dhibaato weyn u keenta. Balse ma jirin caddayn rasmiya oo sheegaysa wiilkan inuu u dhintay sunta noocaasa, balse waxaa la xaqiijiyey jirkiisa inay ku jirtay, taasoo keentay in aan la helin caddaymo fara badan oo ku saabsan sababta rasmiga ah ee ka dambaysa wiilkan inuu geeriyoodo, welibana si normal ah. Maxkamaddii ay hooyadiis ka dacweysay aabbihiis sannaddii 2014-ka waxay soo gabagabaysay kiiskan, waxaana loo sheegay haweeneydan caddaymo rasmiya inaysan u hayn wiilkeeda inuu dilay aabbihiisa. Caddaymo rasmiya la imow ayaa lagu yidhi. Kiiskana waxaa loo diiwaangeliyey wiilkan inuu u dhintay si caadiya, balse qorshe dileed aan lagu dilin. Kiiska buuggiisana halkaas ayaa lagu soo xiray. Haddaba maxaa dhacday intaas kadib? Hooyadiis mar walba niyadda ayay ku hayn jirtay wiilkeeda inuusan u dhiman si caadiya, balse qorshaha dilkiisa laga dambeeyo.
Ha noqdo aabbihiisa ama ha noqdaan dad kale. Waxay aaminsanayd wiilkeeda inuusan u dhiman si caadiya. Kiiskii wuxuu noqday mid qaboobay oo la iska iloobay ilaa xilli xilliyada ka mid ah sannaddii 2018-ka. Haweeneydan lagu magacaabo Kim Smith waxay markaas booqatay xarun lagu magacaabo Body Exhibition oo ku taala magaalo la yidhaahda Las Vegas, kana mida gobolka Nevada. Xaruntaas waxaa lagu soo bandhigaa jirka bini'aadamka oo la qallajiyey, dhiigga iyo biyahana laga miiray, balse waa jir rasmi ah oo qof hore uu iska lahaa. Dadka ayaa inta badan waxay u imaadaan xarunta noocaana si ay u ogaadaan jirka bini'aadamka qaabka uu u shaqeeyo, sida caloosha, madhicirada, wadnaha iyo waxyaalaha noocaasa. Waxayna daawanayaan qofkii oo la qallajiyey, balse xubnaha jirkiisa kale ay shaqaynayaan. Arrimo ku saabsan waxbarashada ayaana inta badan lagu soo bandhigaa xaruntan. Dadka jirkooda halkan lagu soo bandhiga waxaa la sheegaa markii ay geeriyoodaan qaybo ka mid a faamiladooda xaruntan inay ka iibsadaan jirkooda. Xaruntanna waxay u soo bandhigtaa qaab balaastig ahaana, lacag fara badan ayayna ku siisaa dadkaasi. Waxaana inta badan xaruntan jirkooda ka iibsadaa dadka ka imaaday qaaradda Eshiya oo dhaqaale xumada wajahaya. Dadkaas ayaa inta badan markii ay dhintaan faamiladoodu waxay ka iibsadaan xaruntan jirka qofkii dhintay. Haddaba haweeneydan lagu magacaabo Kim ayaa soo booqatay xaruntan, waxayna u soo booqatay qaab dalxiis ahaana sannaddii 2018-ka maalin maalmaha ka mid ah. Waxayna sawiraantii ay daawanaysay mid ka mid ah ku aragtay sawir maskaxdeedii oo dhan beddelay. Sawirkaas waxaa ku qornaa Master Thinker, wuxuuna aad iyo aad ugu ekaa wiilkeedii sannaddii 2012-ka geeriyooday ee Christopher. Sawirkii markii ay aragtay afka ayay furatay, oohin ayayna isla qaban weyday, waxayna ku hadaaqday: "Waa wiilkaygii, waa wiilkaygii. Sawirka halkan ka muuqdaa waa Christopher oo jirkiisii laga sameeyey taallo." Xaruntan lagu magacaabo Real Body Exhibition maamulkeedii sare ayay la kulantay, waxayna u sheegtay sawirkan madaxafka yaallaa inuu yahay wiilkeeda. Balse xarunta shaqaalaheedii iyo maamulkiiba haweeneydan way iska indhatireen, xarunta ayayna uga soo saareen si xooga. Waxayna u sheegeen waxaan ay sheegayso waxba inaysan ka jirin, sawirkaana uusan ahayn wiilkeeda. Haddaba haweeneydan sawirro iyo muuqaallo ayay ka duubtay sawirka ay ku aragtay xarunta gudaheeda inta aysan u gudbin maamulka, dacwadna aysan gudbin. Markii ay maamulka xaruntan bannaanka u tuureen sawiraantaas iyo sawirka wiilkeedii dhintay 6 sano ka hor ayay isbarbardhig ku samaysay. Sawiraantaasna waxay soo gelisay baraha bulshada internetka, ayadoo dowladda ka codsanaysa cadaalad inay u raadiyaan wiilkeedii Christopher. Waxayna sawiraantaas ku soo qortay: "Wiilkaygii ayaan helay 6 sano kadib, asagoo jirkiisa laga sameeyey taallo bini'aadamku ay daawadaan." Intaa wixii ka dambeeyey sawiraantu waxay qabsadeen warbaahintii oo dhan. Kiiskiina dib ayuu u soo laabtay, waxaana dhacday dowladdu mar kale inay baaritaanno bilowdo. Warbaahintiina sawiraantan ayay si joogto ah ula wadaagaysay shacabka ku nool dalkan Maraykanka. Haweeneydanna waxay mar walba ka hadlaysay warbaahinta, ayadoo u sheegaysa sawirkan laga dhigay taallada inuu yahay wiilkeeda. Waxayna ku andacootay aabbihiis inuu ka gatay xaruntan, wiilkiisana uu u dilay lacag dartiisa, kadibna meydkiisii uu ka gatay xaruntan lagu farsameeyo jirka bini'aadamka. "Aabbihiis ayaa ka ganacsaday wiilkayga meydkiisa," ayay tiri. Qof walba oo ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan bulshada caddaanka ah, ayaa soo dhegayeen barahooda internetka, waxayna dadka inta badan isku raaceen sawirkan inuu yahay wiilkan la yidhaahdo Christopher. Waxaana dhacday dowladdu inay baaritaanno ku bilowdo xaruntani. Xarunta maamulkeeda waxay sheegeen jirka laga sameeyey taaladan sannaddii 2004-ta in laga keenay dalka China. Jirkaana waxaa laga keenay, ayay dhaheen, waddankaasi. Wiilkan geeridiisa ka hor ayuuna goobta yaallay. Sidoo kale waxaa soo baxay warbixinno sheegaya haweeneydani eedaynta ay ku samaysay xaruntan iyo sawiraanta ay isbarbar dhigtay inaysan waxba iska gelin, been abuurna ay tahay. Sidoo kalena dadka qaar waxay sheegayeen haweeneydan inay u baahan tahay cadaalad, wiilkeediina uu yahay sawirka ka muuqda taalada.
Markii loo eego si xaqiiqa, waa wiilkii oo jirkiisa laga sameeyey taalo ayay dadka qaar aaminsan yihiin. Dadka qaarna waxay sheegayaan waxaan inay yihiin wax kama jiraan, haweeneydanna ay soo dhoodhoobtay, waxayna doonaysaa, ayay dhaheen, lacag inay uga hesho dowladda iyo shacabka. Wiilkeedii oo si caadiya u dhintay sannado ka hor ayay doonaysaa kiiskiisa inay lacag ka samayso. Waa haweeney waalan oo barobaganda abuuraysa, ayay dadka qaar ku andacoonayeen. Haddaba kiiskan ilaa iyo hadda go'aan lagama gaarin, baaritaanno ayaana ku socda wiilkan qaabkii uu u dhintay. Sidoo kale waxaa baaritaanno lagu wadaa aabbihiisa oo la yidhaahda Stephen, haweeneydanna ay ku eedaysay wiilka asagu inuu dilay, kadibna jirkiisa uu ka gatay xaruntan lagu sameeyo taalooyinka jirka bini'aadamka. Wuxuu ahaa kiis aad iyo aad u layaab badan, dad fara badanna ka yaabiyey. Wiil dhintay 6 sano ka hor ayaa lagu arkay sawirkiisa oo taalo laga sameeyey xarun madaxaf ah, taasoo keentay hooyadiisa inay mar kale u dagaalanto xaquuqda wiilkeeda, maadaama aysan waxba ka ogeyn qaabkii uu u dhintay iyo ciddii ka dambaysay dilkiisa, haddiiba ay dhacday in la dilay wiilkan. Waa kiis ilaa iyo maantay warbixinadiisu ay ku jiraan baraha internetka, balse xaqiiqda dhabta ah ee ka dambaysa sawirkan laga sameeyey taalada ilaa iyo hadda lama oga. Stephen oo ahaa Christopher aabbihiisna dabagallo iyo baaritaanno ayaa lagu wadaa. Haddaba kiiskan ayaa wuxuu ahaa hadalhaynta ugu weyn sannaddii 2018-ka dalkan Maraykanka, gaar ahaan gobolka Texas, magaaladaas la yidhaahdo Houston. 6 sano ka hor qof geeriyooday ayaa lasku haystaa jirkiisii oo taalo laga sameeyey waa asagii iyo asaga maahan. Waana mid ka mid ah dhacdooyinka layaabka badan oo aad ku arkayso adduunkan inta aad ku nooshahay. Wax walba waa suurtagal markii la joogo dalkan Maraykanka. Muuqaalkaan ugu hadlaynay kiiskan cajiibka ah halkaas ayaan ku soo afjaraynaa. Haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, su'aasha aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay: adiga maxay kula tahay markii aad fiiriso sawirkan muuqaalka kaaga muuqda? Jirkan laga sameeyey taalada ma wuxuu kula yahay jirka wiilkaas lagu magacaabo Christopher, mise kulama ahan oo waa mid kale oo qof kale uu leeyahay? Adigu maxaad u malaysaa? Indhahaaguna maxay kuu sheegayaan? Fariintaada qaybta hoose ee faallada noogu soo qor, muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale. Ugu dambayn, waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballanaa.